Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sabaxkum Allah bilkhayr. Naseexooyin ku socdaa macalimiinta, 9 qodob oo aada iyo aada muhiim ugu ah xalaqaadka Qur-aanka Kariimka ah iyo guusha laga gaarayo haddii qodobadaani qeyb ka mid ah ama iyagoo dhanba macalimka uu hirgeliyo iyo maamulkaba. Awal shay, waxaa wanaagsan inaan garano masalada khuseysa xadiidkii Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canh, Abu Daawuud iyo keyrkiisa, Imaam Albukhaari isaguna kaga soo saaray, xadiiska nambarkiisu yahay 5077, oo uu lahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa marka wanaagsan in horta la fahmo marka ugu horeysa in la xaqiijo khayriyati mucalim alqur'aani alkariim, mucalimka khayrka Ilaahay uu siiyey in horta la xaqiijiyo. Maxaa yeelay mucalimiinta iyo dadka mutacalimiinta ee Qur-aanka Kariimka baranaya waa dadka adduunkani ugu khayr badan, lianna maxaa yeelay waxay dad barayaan waxa ugu khayr badan, hadalka ugu khayrka badan dunidani yaalla oo aakhiri adduunka lagu liibaanayo. Waxaynu ku xigaan ambiyada Ilaahay, ayagaa ku xiga bacda nabiyiin weeyaan. Marka fursaddaasi meesha taalla qof kasta ma heli karo. Muraadka khayriyada mucalimiinta loleh waxay tahay kheyrkiisuu baraya keliya kuma koobana. Asiga Qur-aanka markuu bartay dadka kheyrkiisuu baraya. Marka haddii Qur-aanka intuu barto iska joogo oo bartaa uu ku ekaado, khayriyadaasi ma soo gelaya isagu, lianna isagoo shaksiyadiisa gaaray u tahay. Laakiin marka ummadii kale la wadaago, man tacallama alqur'aana wacallamah, wacallamadaasa waxay tahay khayriyadii weeyaan. Waxaa laga dhaxlayo macalinka ama asaga laftiisii dhaxal u noqonaya ayaa waxay tahay khayrkaas oo adduunkii aakhiraba uu kulligoona kaga tegayo. Qur-aanka Kariimkana cajaa'ibtiisii aada iyo aad ay u fara badan tahay. Qodobka labaad waxay tahay aan soo gudbinayo qaacido asaasiya waxaa la yidhaahdaa oo mucalim kasta inuu ilaawo aan la rabin, oo saxaabadan ay odhan jireen: "Tacalamna alqur'aana qabla an tacallamna aliimaana qabla an natacallama alqur'aan." Iimaanka ayaa marka ugu hore nagu soo degi jiray oon baran jirnay wuxuu yahay, wuxuu ku macno yahay, intaanu aanan baranin Qur-aanka Kariimka ah. Marka Alqaasim ibnu Cawf Shaybani oo kale intuu leeyahay: "Samictu Ibna Cumara yaquul: laqad cishna burhata min addahr wa ina axaduna yu'ta aliimaana qabla alqur'aan." Cabdullahi ibni Cumar baa hadalkaa odhanaya. Waxaan noolayn buu yihi, waktigaa noolayn qayb kamida nolosheeni, qof inaga naga mid ah, yani saxaabadu ka hadlaya, iimankaa loo keeni jiray oo qalbigiisa la dejin jiray intaana Qur-aanka, yani Qur-aanka ka horeeya. Wa tanzilu suurata calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, suurad baa soo deganaysa, Nabilahi Maxamed kusoo degaysa, fa yucallimu xalaalaha wa xaraamaha wamaa yanbagii an yuqifa cindah fiiha kama tacallamuuna antum alqur'aana. Huma qaal: laqad ra'aytu rijaala yu'ta axaduhum alqur'aana fayaqra'u ma bayna dafatayh ama bayna faatixatayhi ila khaatimatayh, ma yadri ma amaruhu wama zaajaruh am walaa zaajiruh, walaa yanbagii an yuqifa cindahu min. Hadalka marka xadiidka uu dheeryahay, wuxuu ka hadlaya guud ahaanba qofka waxaa la rabaa in Qur-aanka Kariimka ah tafsiirkiisa macaanihiisa in la barto in badan oo badan. Maxaa yeelay qofka marka tafsiirka uu barto, waxaa laga reebay, waxaa Qur-aanka ka reebay, wuxuu faray wuu kala garan karaya. Cabdullahi ibn Jundub ibn Cabdillaahi asan wuxuu leeyahay: "Kuna maca nabiy sala allahu alayh wasalam wa naxnu fityaan." Marka waxaan ka baranay buu yiri: "Fatacallamna aliimaana qabla an natacallama alqur'aan." Hadallo fara badan oo fadaa'il alqur'aan kariimka ayaa qofka doonayo kaga hadli karaa. Marka macalinka waxaa muhim ah inuu barto tacalamna aliimaana qabla an natacallama alqur'aan. Masalada halkaasay ku xiran tahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, macalinka waa inuu gartaa shaqadiisa inay tahay shaqadii ambiyadii Ilaahay ay qabanayeen. Ha lagu dhaleecayo, waa in dhaleecayn in wax wal lagu yidhaahdo diyaara u tahay.
Saaxir baa tahay, Kaahin baa tahay, khaa'in baa tahay, kadaab baa tahay, xoolo islaam baa dhacaysa, waxaasoo dhan lagu yidhaha iskaga dulqaado. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay risaaladooyinka ugu adag ee bani aadamka maskaxdiisa aynan ogolaanin ayaa loo soo dhiibay, ay ku adag tahay. Siba qof baatil ku jira in xaq uu qaato way ku adag tahay. Walidaalika waxaa la doonayaa in muxuu ku dulqaato. Rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim innaka anta alcasiizu alxakiim. Saasay ku ducaysan jireen ambiyada Ilaahay. Aayad kale waxaa Ilahay tilmaamay: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Aayaadka hadda lasoo dhaafay dhammaantoodii waxay naseexo iyo muhiim ay u tahay iyo shaqooyinka la qabanayo ee la dul saaray Nabilahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inuu qabto oo inuu muxuu ahaa ummadaasi muxuu ahaa gaarsiiyo risaalada. Aayaadkan in badan oo badan waxay na tusayaan waxa weeyaan tartiibkoodii marka loo eego Nabiga sala Allahu caleyh wasalam inuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala mid uu soo dirsaday, Qur-aankan Ilahay inuu la soo dejiyey. Waana wadaa'ifta iyo ugu shaqooyinka ugu muhiimsan oo aad iyo aad ugu muhiimsan oo la qabto qof bani aadan qabto inuu yahay. Marka macalinka waxa weeyaan wadiifada uu hayo waa wadiifat alambiyaai weeyaan, shaqadii ambiyada Ilaahay buu haya. Qodobka saddexaad, marka meeshan hadda qaybtan wadiifadani wadiifat alambiyaai ah waxa weyan waxaa soo hosgelaya saddex qodob oo ah: kow, waa inuu macalinka laga helaa tilaawat alqur'aan, tilaawat alaayaat cala almu'miniin. Labo, tacliimuhum alqur'aan wa macaaniihi wa axkaamih, inuu dadka baro Qur-aanka Kariimka axkaamtiisa iyo macaanihiisa inuu baro. Saddex, inuu dadka baro xikmooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala uu dhexdhigay Qur-aankan Kariimka, fahamka asagoo ka qaadanaya saxaabada iyo taabiciinta iyo sunnadii Rasuulka sal alla alay slm ku tatbiiqinayo. Afar, in la taskiyeeyo iyo la tarbiyeeyo iyo in la diyaariyo suluugtoodii, akhlaaqiyaadkooda ardada. Qodobka afaraad waxa weeyaan waxaad ka digtoonaataa waxaa loo yaqaano riyaa: howsha aniga qabtay, howsha aniga ku fiican, howsha aniga sida ah, anaa arday soo saari jiray weligeyba, aniga ku fiican, arrimo noocaas oo kale ah. Maxaa yeelay riyadu wax badan bay baabi'isa, waana shirki. Marka shirkaas ha laga fogaado. Shan waxa weeyaan qodobka shanaad, sunnada Rasuulka sal Allahu alay wasalam waxay shaarix u tahay ee noo sharxaysa, noo kala bayaanaynaysaa Qur-aanka Kariimka ah, ayadaa fasiraysa. Marka waxaa la rabaa in qofka sunnada iyo axaadiista inuu barto, tafsiirkan uu barto. Lix, ha ka gaabinin in badanoo badan oo muxuu aha ka dhinac marin ardada inaad xaadirisid mar walba, xuduurkooda aad ku dadaashid. Maxaa yeelay waxaa meesha ku ziyaadaya waxaa loo yaqaano thiqa fi nafsi almucallim, in muxuu ahaa kalsoonida iyo muxuu aha mucalimka uu haysto oo in badan qalbigiisa ay gelayso, iyo ardada laftooda ay ku xisaabtamayaan qofkii maqanaado in lala xisaabtami doono waalidkana. Markaa xuduurkaasi in badanoo badan wuxuu ka caawinayaa in ardaygiisi markuu maqan yahay, markuu joogo oo bishiiba laba mar, saddex mar loo gudbiyo ama laba mar waa muhim. Waxay macalimka ka saacidaysa waxay tahay ilaalinta iyo muxuu ahaa ardada in la ilaaliyo in badanoo badan khasaa'ista u gaarka ardada ay leeyihiin iyo waxyaalaha ay milicsanayaan iyo baahiyaha ay qabaan inta lagu dhex jiro xuduurka. Qodobka saddexaad waxa weeyaan macalinka waxay ka saacidaysaa in ay uu xadido wadooyinka iyo asaaliibta iyo qaababka kala duwan ee wax loo daraasanayay iyo nishaadaadka ardayda ay samaynayaan iyo qaababka kala duwan ee ardada wax loo barayo iyo qiimeynta lagu sameynayo ardayda laftoodii iyo diyaarintoodii intaanan bilaabanin Qur-aanka Kariimka ama duruusta la barayo intaanan bilaabin ka hor. Qodobka lixaad ama toddobaad waxa weeyaan in qorshe uu jiro oo laazim ay tahay macalinka uu ku dhaqmayo. Qorshahaasna wuxuu yahay masalan, tusaale ahaan, macalinka inuu fahamsan yahay si guud ahaan hadafka dacwadiisa uu ka leeyahay iyo ujeedkeedii. Yani Qur-aanna dad baraysa, ujeedka adduunyo kuma eka oo xoolo keliya ma aha, aakhiraad ka damacsan tahay. Qodob kale wuxuu yahay ha ilaawin inaad qiimaysid arday walba intuu qiimaha kuugu fadhiyo, kan fiican, kan wanaagsan, kan dhexdhexaadka ah. Ilaahayna yani waxaad kaalmaysataa wasaa-isha kala duwan iyo wadooyinka kala duwan ee lagu daraasaynayo oo faa'iidadin u ah in ilmahan wax lagu fahansiin karo, lagu bari karo. Qodobka ugu dambeya waxa weeyaan waxaad kala qayb qaadataa ardadaadii inaad wax siin kartid, wax bixin kartid, aad ku dhiirigelin kartid inay kula shaqeeyaan in badan oo badan oo aad soo jiidan kartid.
Intaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha madaarista ama xifdiga Qur-aanka Kariimka arday lagu dhiirigelinayo. Dhiirigelintana xoolaha lacagta.